Caqabadaha farsamo ee doorashada ku dhex jirta, haddii siyaasaddii laga heshiiyey oo sidii guud dalkii uu dhinac u jaan qaaday oo walwalkii kala guur ku saabsanaa uu dhammaaday, hoos markii loo sii galo waa caqabad weyn oo markii loo fiiriyo xaaladda dhaqaale ama jeebka dadka raba dhalinyarada inay soo galaan oo fikradaha siyaasigaa wata. Tusaaloo kale, anu waxaan ku jiray team 124 la yidhaahda ka shaqeynayay oo kursigoodii Gada la geeyey asagoo Kismaayo u yaalay. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo tiimkaa ku jirta inay rabaan inay musharaxiin noqdaan oo ay kursiga u tartamaan. Sidoo kale waxaan ogahay xalay ugu dambeysay dhalinyaro badan oo wada sheekeysanaynay waxay ka fikirayeen suurtagalnimada sanadkan inuu noqdo sanadkii dhalinyarada waxbaratay oo garaadkoodu sarreeyo oo hanaanka dawligaa fahansan inay qayb ka noqdaan doorashooyinka. Marka caqabadaas oo lacagta $10,000 lagu xiray registrationka koowaad oo qofka inuu dhiga ah, waxaan is leeyahay waa caqabad weyn ama taako weyn oo gaar ahaan dhalinyarada u taalla. Waxaa jirta Horn of Africa markii la joogo ama Geeska Africa, waxyaabaha saameynta weyn siyaasadeeda kule lacagtaa ka mid ah ama dhaqaalaha. Macallimiinta wax ka qoro Alex de Waal ka mid yahay, wuxuu leeyahay suuq siyaasadeed dhaqaale, political market place. Marka waxaan is leeyahay in loo bilow cusub la bilaabo, loo oleeyo lacagtaas in la dhimo oo la raqiisiyo si dhalinyarada fikradaha wada iyo weliba dadka waaweyn oo dhexdhexaadka oo fikradaha wada laakiin dhaqaaluhu ku adag yahay. Waxaa kaloo arrintaas ay ku xiran tahay iyada waxaa kaloo arrintaas iyada nafteeda ay ku xiran tahay in meesha laga saaraba sideedaba musharaxiinta ergada iibsanaysa. Waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, caqabadaha kale oo Cali Balcad suu ku bilaabay 69-kii doorashadii dhacday waxay sababtay afgembigii ciidanku inuu dhaco, waxay sababtay in madaxweynihii asaga naftiisa dhaawacyada ka imanaya doorashadaas 2016-kii, dhaawacyadii doorashada ka yimid waxay sababtay laga yaabaa in maamulkii markaas jiray uu caqabad ay caqabad ku yeelatay, macnaa dadku qaabkay ay u arkeen. Waxaan is leeyahay hadda tan jirta, arrinta ay tahay madaxda jirta inay ka digtoonaato waxa weeyaan inay kuwii hore casharo ka barato. Caadi ahaan qofku markuu awoodda haysto wuu suxsan yahay oo kale ama marka qof kale oo waxba ma kala ogo bulshada waxa dhexdeeda ku jira, himilooyinkeeda, dhaawaceeda aad oolama socdo qofka, because gaar ahaan oo dowladaha anagoo kale oo jilicsan, maxaa yeelay ashkhaas baa wax maamulaysa, hay'ado iyo institution iyo akhlaaqiyaad wax ma maamulayaan. Marka waxaan is leeyahay hadda dowladda jirta inay aada isooga ilaaliso inay isku daydo inuu boob dhaco oo dee wax la yaab lo oo dhaawac ka soo laabtay. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhacda doorashooyinku hadday aada u khaldamaan, civil war, dagaalo oo sukeeya aa dhaca. Waxaa kaloo ayadana ay tahay meesha in xoogga la saaro, maadaama doorasho dadban lagu laabtay, one man one vote ay suurtogeli weyday, maamul goboleedyadu awooday leeyihiin, gaar ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu awooday leeyihiin. Mararka ay ugu awood badan yihiin waxa weeyaan waa markii doorashooyinku ay dhacayaan. Soomaaliya in qaabka wax loo doorto ama criteria qofka loo fiiriyo maaha kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa, calanka iyo dadka isagu matalaya, qabiilkiisa u matalaya, laakiin ma yahay qof oo buuxinaya rabitaanka dadka powerka awoodda jooga, ama dhinaca dowladda ha ka yimaadaan ama dhinaca kale ka yimaadaan. An marka waxaan is leeyahay sanadkan caqabadahaas waa jiri doonaan, laakiin hadday suurtagal noqoto in dadka waxgalka ah oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, axsaabta mucaaradka naftooda, iyo inkastoo axsaabtii hadda la laalay, laakiin haddana axsaabta nidaamsan oo kale oo xisbiga, maxaa la yihahdaa, Ustaad Cali Balcad oo kale uu ka socdo oo kale, xildhibaanku ka socdo oo kale, UPD iyo kuwa kaloo lamidka ah, waxay qeyb weyn ka qaadan karaan inay suurtageliyaan, tusaale oo kale inay taageeraan isbeddelka. Waxaa jirta hadda isbeddel oo dhalinyaradu ay wadaa jirta oo ka duwan kuwii hore. Haddii markii hore dhalinyarada iyo dadka shacabka aysan awood siyaasi ah aysan lahayn, hadda waxaa muuqata in hami uu soo gelayo, inay awood leeyihiin, inay rabaan in doorashooyinka inay qayb ka noqdaan. Dhalinyaro badan aan waxaan aqaanaa jaamiciyiin ah oo shaqaysto, hay'adaha qaaliga ka shaqeeya oo lacag badan qaata, oo hadda diyaar u ah ergooyinka inay galaan si ay u go'aamiyaan qofka ayaga u soo baxay. Marka brosesyadaasoo kalena in lagu daro oo hanaanka dowladda culays lagu saaro, dadku ay is abaabulaan, in waxyaabahaas o dhan haddii la isku daro, waxaan is leeyahay waa la yareyn karaa caqabadaha doorashada ka iman kara. Dhalinyaradaas badan ee fadhida golaha shacabka waa sax, tira ahaan waa jiraan, laakiin rabitaan dhalinyarada ma ku fadhiyaan, himilooyinka iyo danaha dhalinyaradana uma taagna. Sababtana waxa weeyaan dhalinyaradaas waxay u badan yihiin badankoodu aabbayaashooda waxay yihiin odaya dhaqanka, ama waxay gacan yaro u ahaayeen dadkii maamulka markaas joogay, ama si kubo isku boodahay ay ku heleen oo qof kale meesha lagaga saarayey. Laakiin aragti dhalinyaro ka timid iyo hami iyo himilooyinka dhalinyarada maysan u taagnayn. Waxaa kaloo jira, Yaasir, oo inay tahay inaan ogaano dalkeena burburka markuu ka dhaco waxyaabaha oo asaaska ka xumaada waxaa ka mid ahaa dhalinyaradu markay yar yihiin waa la maalgeliya, investment lagu sameeya, investmentig dhan meesha waa ka baxday. Laakiin hadda isbedelaa jira.
Adaa tusaale fiican ka ah. Haddaan idiin sheegay, Yaasir shalay aan kulanay, hotel Xamar ku yaallaan ku kulanay. Wuxuu iiga sheekeynayey idea oo fikir oo business uu hal abuur ganacsi ayuu igala sheekeysanayey. Dhalinyaro badanoo marka maanta waxaa jirta soo hana qaadaysa oo hal abuur ganacsi ka fikiraysa, mid siyaasadeed ka fikiraysa, diyaar u ah inay isbeddel ay qayb ka noqdaan. Tusaale fiican haddaan siiyo, waxaa ka mid ah aniga dhalinyaradan ka mid ahay 124 haddaad la socotaan. Ma aha macnaa fikir saxuu ka yimid, annagaa is abaabulay shaqooyinkanaga markaa ka soo tagnay, shaqadaas aan u soo dhardhiganay. Saa la socotaan, Dhuusamareeb baan tagnay, magaalooyinka hadda qayb ka mid ah annaga nagamida tiimkanaga Nairobi buu joogaa, howlo siyaasadeed u joogaa. Waxaa naga go-nayd kursiga inaan Kismaayo ku soo celin, haddana waxaa naga go-an ninkaas inaan kursiga dhaafin, aan naga go-an oo qof dhalinyarada tusaale oo kale uu ku fadhiisto. Arrintaas waxay tusaale ay u tahay oo geesinimo u tahay adigoo Yaasir ah inaad ani taageeri karto, adoo Yaasir ah inaad intaa dhalinyarada kala abaabusho aan qof intaan doorana aan madaxweyne ka dhigan karo. Hadda example oo kale waxaa ku ah example dalka Tunisia, nin macalin jaamacadeed oo loo yar ah intay dhalinyara qabteen ay si wadeen madaxweyne ka dhigeen, hal season oga dhigeen. Marka annaga haddaan hadda is abaabulo oon diyaar garowno oo maxaa la yidhahdaa, maadaama hadda hanaqaadkeenu uu fiican yahay, koraan u soo kacayna. Hadda saan u arkayo waa xilliga ugu fiicneed ee la tijaabin lahaa awoodda dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay inay ani iga go-an tahay, dhalinyaro badan oo is aragnay oo adigoo ku jirto, in sanadkan uu noqdo sanad dhalinyaradu ay awoodda qayb ay ku yeelato. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah maroodi aan xooggiisa arkayna dhalinyaradu yihiin, si caqliga waafaqsan oo nidaamsan oo madani ah hadday isku nidaamiyaanna, waxaan qabaa sanadkan inuu isbeddel lala yaabo oo qowleysiga siyaasiga uu dhammaanayo. Maanta maalin aan ka fursad badan nahay oo ka wacyi fiican nahay oo ka dhaqaalo badan nahay oon ka waxbarasho badan nahay ma jira haddaan dhalinyaro nahay. Markaas sanadkan doorashada inaan wax ka qabsano diyaar mootiin?